In ku badan 30 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo culumta noocyada shal duwan iyo xafladda qalin bedelashada lankuqobadi Baydhabo Baag ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda waliba ku qayb galay culmaaudiin, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Unka horreyntii ardaydii waliba iyo dadka hortiyo ka akhriyana nashiidooyin iyoona markaasaytii habandhigii waxyaabihii shal dubnaay iyo baradena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
الكريم فاستمعوا له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Dhinaca kale weliba munaasabadda ku hadalaya culmaaudiinka iyo weliba marti sharaftii waalidiintii ha ku qeyb galay munaasabadda, walibana dhammaantii iyo bogaadiina inii awlaada la baro Qur-aanka Kariimka, iyoona markaasaytan mahadnagay maamulka macadka Muscab bin Cumeer ee magaalada Baydhabo.
Awalan, Ilaahay mahadle, Ilaahigii muslimiinni waali imaadna sugnaati la noo suur badan noo nasabsan iyo muslimnimo anka dhimana. Ilaahaygi muslimiinni waaliya mahadle. Ilaahay may ku tuuganahaan xusnul khaatima, khaatimada wanaagsan ee Ilaahay ku tuugan. Madii aan inta ku guduba taasay, Ilaahay madii aan mahadi kadib, may mahad mudanaa lankii nidaamkan kan aheegi hoolashay iyo fakirshay kabii iyo mahad sugnaati. May kale mahad mudanaa lankii lahanweeri dada ajiibi oo may ahaa meel diin Ilaahay lakuwiinayow kooy ini may laraa USA ajiiba warkii madaas halkii USA liin sheegi wiinaysada iyo mahadan sugnaati. Tan kale may anta inku sheegay tawjiihi yar, tawjiihi sidii basilin ogi dadka dhanta tawjiihisinyiin, laakiin isxasuusiyow sheegi leraaya anta ku sheege. Ciyaalkiisin araga haytan waalida dhali, waaladna waa insheeni. Waalidka sidiisba may ahaa badanyi ilaa sadii raayan: waalidka ka dhali, kii walka bari, kii ka alkumi. Intaas waalidiinta ee may ahaa iska dhex jaraan, waa iska dhex jar. Maalinka waalidka lamaado, waalidka lamaado oo walka baraayo oo alifuhamale adan kasaan iyo koyti inii may la raaiso fadhigaaba qaldanaaya la ku yaaba qaabka adan fadheedaas nafti adan kasaan iyo maalan kooyas kadib may nagadaase lan walfahami ya nagadaas. Ilaahay idin shay maalankii may anagaday sababa anagade maalankaas kaas ee may faray maalin kastaba an lahaa inay horta dadaala wal usahasaaradow oo usu aakhiridiis walan tarow unugii may wahan kala dadaala. Muhiimaddana may wahan qofka ad walbaraasa ciribta dembe la faday qooba ada Ilaahay dartiis walanayn baraane madii horooba walba ku qaadahayte muga isku barlaya eta Ilaahay dartiis managadaas meelna ma deeras. Taas mayn lahaa macallimiinta. Tan kale lamaad ana tawjiihiyo maataa maalinkii madiisu sin dadaala ee ardaygii iswalbaraay may lagu faday mar kastaba la saaxiibo bashaash annagado qalbo furun unugii tus anaa diinkan inina haris leyi usu insheega ama tus.
Mahad lamaad may mahad iskale walaalkana, macalinkaana, sheekhana oo mugriiga ah iyo mahad iskale walaalayaal, Sheekh Cabdiraxiim Macalin Cali, xafidahu Allahu tacaala, xafidaka Allahu, Ilaahay ka xifdi, jazaaka Allahu khayra maa jazaa. Maxaasantay, Ilaahay kiin abaalmari. Tiidiye mahadde oo saddexaad ma in mahadnagay dadka oo waalidiinka ah oo ma aragneeda xafladun osa qurux badan, majliska kan fadl badan an khayr badan ee oo walaaladan ee ninkuweereen una koyni yee anka mahadnagay dadka waalidiinka ah i dadkii oo mayawaalay akhyaarti ee lanweeri dhammaantii oo iska jaran unoo inshal qaadan mahasantin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, abaalmarin tan hati geeka oo una hatan surugna toodkawiinin badan iyo hortaana jarto walaalayaal. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi mayniliyaa: man qara'a alqur'aan wacamala bima fiihi ulbisa waalidayhi taajan yowma alqiyaamah daw'uhu min dawi shams, daw'uhu axsanu min dawi shams fi beyti dunya, famaa dannukum biladii camila bihada. Rasuulkana salawaatullaahi calayhi, salawaatullaahi wasalaamu calayhi mayniliyaa: qofkii oo akhriyo Ilaahay kalaamkii akhri, kalaamka munazalka Allah subxaanahu wa tacaala aniindiji qofkii akhri maanta may ka dhiyaasa qof migil ee iyo ka dhiyaasa bilaama ka dhiyaasa lama qofa ka dhiyaasa migil i bilaan wali haadanba jamac oo maaragnaade migil waa ka dhiyaas. Markun qofkii akhriyo qur-aanka Ilaahay akhri aanaa alleyli wa aanaa annahaari, hamiinkii akhriyo maalintii akhri waana ka camal fala. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi mayniliya ulbisa waalidaahu, qofkaas lamadiis waalad yo lanka lebese oo langeliye taajan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama taaja langeliye oo Ilaahay lay oo gorodo kora wanaajay meeli dhonyo Ilaahay lay gorodo kor. Oo rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi mayn erayeen daw'uhu axsan oo mayeelay nuurjey amis aftiinjey axsana ku wanaag badan min dawi shams iriiduntan ee song nuurasa oo guriga adduunyada haddii ka toosta iri asaraadi balerey haddii hagalle dhinigoon iraha ka qobata may weeli eedan nuuriyaasa guriga gurigaas kaase se oo adduunyaduntan amadila roogi iriidaas an nuuriyaasa may weeli taaj oo ka nuur badan yaa waalidiyey inaga oo qaariyul qur-aanka qur-aanka baradi waana ka camal fali waana ka dhagami badi adduunyaha roogi waaladyey iska joogdadaas oo saasan wanaagsan Ilaahay lay gorodo koro wanaag yeelata yalangeliya waaladka. Walaalayaal, qur-aanka qofkii akhriyo waana ka camal falaya leri adduunyadun tanga madi una roogna dadku waalidiinka may xanuun horumariisiyaayanaha maada. Walaalayaal, maaday horumariisinay sidaanoba aragden inagoo iskoolan bahi may ka dabagalow si salaadan baha maaragneede isleha hirgele maayna lanka darab galow ma jar. May weeli waalidiinka berje haddii oo inogi mado iskoola dugsahan diran ha ka dabagalaayan horta abaalmarintaasay koo fokanay meela abaalmarintaasa ka jarte lanku waalidka una dhomba iskala jaran. Walaalayaal, sidii oo maalinta qiyaame ona ninka geli taajkaas oo saasan wanaagsan may weeli rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin sheegahay oo geeg wal tilmaantis haanguleere koran hayn. Walaalayaal, rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeraheen famaa dannukum biladii sameeladin haati qofkii onaytay qur-aanka waana akhriyey waana ka camal fali haddii waaladyeyba ma aragneede intaas oo derajo e la sii hay onoga qiimadiisa hayti. Walaalayaal, wal oo deerimow mee. Walaalayaal, markuu maynaninka baahanyaa dadka waalidiinkana ini owlaadana madu walniinbarada hayta macallimin la horjeey ininka sabarnan taasana ninka baahanya sidii maalinta qiyaama ninka fokana dharkaasoo saasan fayle oo ziinadaas saasan fayle maalinta qiyaama ninka geli. Walaalayaal, arday kusiina maylanka baahanya ini dadaal ini muujiyo haddii use dugsiga lahandire madrasadii lahandire ini meele eedi eedanka dadaal iyo lafade. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi maari inna lilaahi ahliin, Ilaahay mayn sugnaaday ehliyaal oo min annaas dadka ka mide. Ilaahay may lee ehela leey oo dadka ka mida wa leey samadi rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi saari qiila man hum yaa rasuulullahi asaabu rasuulillaahi maarana lankaasoo saasa ee Ilaahay eheljay ee waana saasan wanaagsan ay xaadiyeen.
Dhinaga kale, Macalin Cabdiraxiin Cali Aadan oo ah maamulaha madarasada Muscab bin Cumeer ee magaalada Baydhabo oo munaasabada ku hadlaya weliba uusan mahadnagay waalidiintii iyo marti sharaftii munaasabada ku qeybgalay, welibana saasoo kaleeda waalidiintiisu ku buraarujiyey inay dadaal geliyaan sidii awlaadiyon xifdi lahaayeen Qur-aanka Kariimka waana barada lahaayeen culumta noocyadii shaldubana.
Firdowsadii oo sareytay qiimada lahaytay may weele jinooyinka dhan jinaadanka sareytayeedu. Marka onogan hoobusmado kitaabullaahi bardamayliya Ilaahu waaladkiikay kitaabkan kanga barashadiis iinku ku sabab nagadi waaladkaas Ilaahu iinjey jinaado laka magaawo alfirdowsul aclaa. Marka lankaas waaladkaas onogaas qur-aanka Ilaahay aayadooshii markii akhriya saasan ku do'ayo waaladkii dhali waaladkaas mayba leray dhimadii ma leher koro dhuumud ya lere maroog laakiin acmaalisna baaqu.
Ilaahay may weydiisadaane kureytan iyo gebroogan in Ilaahay hakweele awlaada saanase waalidiintii on sii do'aayaan, dhimadan iyo noolan ban do'aayaan, mar welba xasuusnaadeen, salaad tukaden iyo markasto Qur'aanka akhriyaayaan, markasto dareereen kelimadii waalidkii oo waanada qiimo badan haytay hatuwaayano, mar welban do'aayaan, awlaada Allah ka dhig walaalayaal. Naw markaasa maray kan kale lanka usuuna sadaqada jaariyada dhaafadow. Lankan usuuna mayba sadaqo jaariya hooba dhaaf. Sadaqadaas taasayaan lanka markiisu dhimada acmaalisan baag ahaadaas. May kale ka mid ah markan lanka oo cilmiga usuuna Ilaahay siyaw, Qur'aanka iyo macal cilmija iyo wanaag Ilaahay siisadaw, usuuna markiisu dhimada may liliyaha danglaysun dhimadi moojima acmaalis socdaas. Marka may buu ahaa ana oo kelimadan dheerayaan, may baan dardaarimay dadka waalidiinta ah, ano kast lan kasto waaladantiisu adduunyadan ku nool onojay ini ka dadaala si ala sidii kitaabka Ilaahay keefadii fadi lafdan wa macnan. Lankasta iniisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala onojay mar welba onogii oo Ilaahay kitaabshay xifdiyey waan lafdan wa macnan nan xifdiyey baradi iniisu lan welba saasnagad ini ka xisaabtama. Marka may baa lehaha dadka waalidiinta ah khaas ahaan iyo guud ahaan dhammaan may baa lehaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhowaanen camalkan oo eedan qiimo badan oo khayrka badan leh. Waalidiintanoon Ilaahay dembi dhaafka siyow, walaaladanoon Ilaahay dembi dhaafka siyow, muslimiinta dhammaanta Ilaahay dembi dhaafka siyow. May baa lehaa marka hana ajiibowkiisin hana ajiibteen, wajazaakum Allahu khayr. Ha ka dhowaada marka intaas yakis yar ee ku darsade. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.